Yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo xalqad barnaamijkeenii Wacyi oo maanta aan uga hadlayno, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo ajnabiga. Annaga iyo ajnabiga markaan leeyahay, waxaan ka wadaa gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku howlan iyo ajnabiga dalkeenna ayagana ku howlan ee ku lug leh waxa ka dhexeeya. Waxaa igu dhaliyay arrintan hadda ka hor anigoo ka shaqeynaya Qaramada Midoobay, xafiiska arrimaha siyaasadda, la taliyana u ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador Nicholas Kay, ayaan maalin waxaan is aragnay safiir ka socda dowladaha galbeedka kuwooda muhimka ah. Marka markii aan isdhaafsanay su-aalaha iyo sheekada iyo salaanta aan isdhaafsanay, ayaan waxaan weydiiyey, sidee macnihii maxaa kala kulantay Soomaaliya intii aad joogtay, muddadii dhowr toddobaaduna qofka joogay, muddadii yareed aad joogtay, toddobaadadii ahaa, maxaa kaaga baxay? Marka jawaabtu waxay ahayd, dad badan oo Soomaaliya weli ma aan arag, waana ka xumay tiri inaan Xalane aan ku dhex xaraysanahay, laakiin siyaasiyiin badanaan arkay oo Soomaaliyeed. Marka Soomaalidii ay ammaan koo dhaqaaqday, waxay tiri waa dad firfircoon oo hal abuur leh oo martida karaameeya oo sharfa, soo dhoweeya, wax cuqdada aan qabin. Ammaan badanay ay Soomaalidii ku dhoobtay, laakiin dhaliil yaab leh ayay ii sheegtay. Waxay tiri, waxaan kala yaabay qofka siyaasiga oo Soomaaliga ah markii uu kuu yimaado fadhiga, statementiga ama hadalka uu ku bilaabo ama ra'yiga uu hadalka ku bilaabo, markii dhammaadka isagoo khilaafsan oo kaa tegaya, isla ra'yigii mid ka duwan kuu sheegaya. Hal iyo laba iyo saddexna maaha, dad badan oo saas ayaan ku arkay. Maxaa dhacay? Marka umaanan jawaabin, waa iska tegey. Ilaa xilligaas mar kasta waxaan isku dayayay dadka ajnabiga inaan weydiiyo sidii annaga ay noo arkaan Soomaalida haddaan nahay, intii aan xafiiskaas joogay iyo kadib intaba. Waa iska dadka waxaana weydiiyey haddaan qof ajnabi is aragno siday Soomaalida u arkaan. Marka way soo noqnoqotay arrintaas iyada ah. Marka waxaan is yidhi cilmi baaris kamaan sameynin, laakiin dhowr arrimaa igu soo dhacday oo aan jeclahay dadka siyaasiyiinta ah, ama madax heerka ugu sarreeya ahaadaan ama heerkee doonan ha ahaadaane, la mucaamalaya ajnabiga inay ka faa'iidaystaan. Horta waa inaa ogaataa qofka ajnabiga ee diblomaasiga ah waa qof tababaran oo sideenoo kale ma aha qof dee weliba haddii markay galbeedka ay ka imaadaan qof ama eex ama 4.5 ama qof jeclaysi ama lagu shaqaaleysiiyey qabiil hebela meesha iskale qof keensada maaha. Waa qof tababaran oo kasoo jaranjaro diblomaasiyadeed oo tababar ah ka yimid waaye. Marka wuxuu u tababaran yahay wax badan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay waxa la yidhaahdo effective question and active listening aa loo tababaraa qofka diblomaadka. Maxaa waaye macnaheeda? Inuu su-aalo nuxur leh oo qofka uu la sheekeysanayo oo weydiiyo, oo mararka qaarkood is leedahay qofkan waa sirdoon, iyo active listening, inuu si oo degan oo aada firfircoono leh oo kuu dhegeysto. Labadaas baa loo tababaraa. Annaga labada ma lihin. Marka annaga Soomaalida isa maqalna waa is dhegeysanaa. Dhegeysiga iyo maqalkana farqiga u dhexeeya. Dhegeysiga waa maqalka waa qof kastoo bini aadana iskale, marka laga reebo dadka dee dhinacaas baahida gaarka ka qaba ee dhagoolayaasha. Markii laga reebo, qof kasta wuxuu maqlaa, laakiin qof walba wax ma dhegeysto. Farqiga u dhexeeya dhegeysiga iyo maqalka. Marka way ku dhegeysanayaan ayaga, si mug lehay ku dhegeysanayaan. Midda kale, su-aalay ku weydiinayaan, oo markaa su-aal u sheegto, waa dad loo tababaray su-aalo weydiinta. Markii horena waxbarashadooda critical thinking iyo qofka inuu si rational oo caqlaaniga u hadlo yaa waxbarashadooda backgroundkooda yahay. Annagana inta badan waxaa naga tan badan emotionka ama caadifada naga tan badan ama laablakaca.
Qofka marka inta badan wuxuu ka warramayaa Soomaalidii ama qof kaloo siyaasiya ishayaan oo shaksi ah, ama qabiilkiisii qabiil kala ishaya, ama deegaankiisii deegaan kala ishaya, ama markaas madaxweynaha xafiiska fadhiya ama ra-isul wasaaraha jooga ama wax uun buu ka xanaaqsan yahay. Marka emotionkiisu hadlaya qofka marka oo si objective ah oo maangal ah oo maaragtay toosnaan leh oo ka baxsan asaga dareenkiisa iyo laablakiciisa iyo caadifadiisa ka baxsan, inta badan hadalka uma gudbi karno. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan qofkii kula dil dhacno, caro aan qabno ama qof ciila u qabno ama qabiil ama deegaan aan ishayno. Ila Soomaalida inta badan waa la ishayaa, qabiil qabiil iyo deegdeegaan iyo waa la isku hayaa, ama haddii kale qofaad ishaysaanoo xukuumadda ku jira, wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, waxuun baa wax aa ka tabanaysaa. Sababtoo ah markaan saas leeyahay, waxyaalaha kaloo yaab kale waxay tahay, annaga ajnabiga marna waxaan idhahnaa arrimeena faraha kala baxa, ajnabiyaa tihiin, arrimaheena faraha ma gashan kartaan, oo mar saasaan leenahay. Marna waxaan leenahay waa u kala dacwooneynaa, maamul hebel saasuu leeyahay, dowlad hebel, madaxweynaha saan waaye, ra-isul wasaaraha qaladkaan uu sameeyey, waa inaan la siinin taageero, waa inaan la aqoonsanin wax uu sameynayo, waa international community, beesha caalamka waxaan leenahay. Waxaas maanta oo dhan beesha caalamka u kala dacwoonaa. Marna maxaan idhahnaa faraha nagala baxa, marna waa u tagnaa oo kaalmaan weydiisanaa, waa isla sawiraynaa, waa la soo kulmay hebela, maanta la soo kulmay hebelaan soo arkay, waxaan u sheegay baahida wasaaradeyda ka jirta ama gobolkeyga ama deegaankeyga uu qabo, hanala caawiyo. Annaga dhan waxaana dhan waa kaalmo weydiisaanahay, oo dowladdeena waa inta badan dowlad kaalmo ku socota. Marka confusionkaas ama jahwareerkaasna waa iska jiraa, oo maraan qofkii ajnabi ahaan aan farahena arrimaha kala bax leenahay, maraan kaalmo weydiisanayno, maraan u dacwoonayno. Annaga xaaladdaas duruuftaas dad ku jiraanahay. Marka qofkiina marka mar kasta caadifadiisa iyo emotionkiisa iyo ama laablakiciisa ama dareenkiisa laablakaca wada, oo qof oo sound judgment wax la yidhaahdo, si oo caqlaani ah oo macquul ah qof ma aha oo wax u gudbi kara ma aha. Marka qofkan ajnabigana maxaa niri wuxuu u tababaran yahay inuu su-aalaha ku weydiiyo si firfircooni lehoo macquul ahoo oo critical uu ku weydiinaya su-aasha. Marka qofkii wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay hebel saas waaye, madaxweynaha arrintaas qaladka uu sameeyey, saasuu yeelay, wuxuu buu sheegayaa, hebel lacaguu dhacsaday, hebel wuxuu saasuu yeelay. Marka su-aal un baa la weydiin, su-aashiya su-aal ka dhalanaysaa la weydiin. Qofka marka ma leh ma difaaci kara marka positionkiisii. Marka waxay noqonaysaa marka inuu asaga isburiyo. Wax kaloo kasii daran waxay tahay dhowr maalin ka bacdi ama qofkii asagaa isfahmaya, hadduu madaxweyne ah ama ra-isul wasaare ahaa, kasoo qaada xildhibaan oo ahaa banaanka jooga ama qof siyaasi oo banaanka jooga, waa la xareeyey, wasiiraa laga dhigay qofkii, haddana madaxweynehi asagoo haddana ammaantii cirka buuxinaya ama ra-isul wasaarihii u imaanaya, ama madaxweynihii dowlad goboleedka ay ishayeen ay heshiiyeen, asagoo haddana ammaanayo imaanaya, ama qabiilkiisii qabiil kalaa ishayey. Qabiiladii waa taqaanaa Soomaali, marna waa wen yihiin, marna waa yar yihiin. Muxuu yidhi ninkii Maraykanka ahay oo wax ka qoray qabiilada Soomaaliya? Wuxuu yidhi markii ay maslaxad timaadane jufo jufo hoosey noqdaan, markii halis iyo threat yimaadana qabiil weynay noqdaan. Marka markii ay halis jirto, colaad jirto oo la isdagaalayana qabiilka waa weyn yahay. Markii waxaa la qaybsaday la yidhahdani qabiilka waa jufo jufo noqonaya, hoosaa loo degaya. Marka shalay kii aad difaacaysay maanta jufadaadii hoose iyo jufadiisa hoose isqabanaya, haddana antiya ku tahay berri oo adigii la isburinaya. Marka isma ogid xataa qofkii aad shalay wax u sheegtay, qofkaana reportkiisii iyo notekiisii wixiis dhan waa u qoran yihiin. Marka waxaan kula tali lahaa dadka siyaasiyiinta ah runtii inay kow horta ay dad isku dayaan markay dadka ajnabiga ay la mucaamalayaan inay noqdaan dad rational ah, dad caqlaaniyiin oo caqliga oo xukumaya oo aysan caadifadda aysan xukumaynin. Labo, in aad wax kala reebato mar walba, reservation aad leedahay oo qof wax reebanaya aad tahay, aadan u qaadanin qofkan inuu adiga hadalkaada keliya rumaysanayo. Ama garsoorihii muraafacaat alkhitaamiya wax la yidhaahdo oo macnihii submissionkii ugu dambeeyey maxkamadda waxa la yidhahda jiro looyarada marka ugu dambeysa final submission wax la yidhahdo looyarba samee la yidhahdo, oo meesha ugu dambeysa dacwada markuu soo socoto statementigii ama go-aankii ra'yigiisii ugu dambeeyey dacwadu jeedinaya. Maalintaas ka dambeeya asagiisa ma arkayaan qaadiga. Qaadiga markaas go-aankii inuu gaaro bay imaanaysaa. Waxaan ula dhaqanaa marka garsoorayaal inay yihiin aan u gudbinayno final submissionkii ama muraafacaat alkhitaami, dacwadii meeshii ugu dambeysay aan gudbinayno.
Marka oo qofka isxiijinayo oo wax kasta sheegayo, hebelaa nagu soo duulay, kuwaasaana yeela, hebelaasaan ka dambeeya, madaxweynaha saas ka dambeeya, ra-isul wasaaraha saana, hebeloo la jira, asaga qoladaasoo la jira, emotionkaagiyaad aad qofkii u tabinaysaa, unfortunately. Marka taas in la iska dhaafo oo si macquula oo waxaad kala reebato. Mid saddexaadna waxaa waa inaa ogaato qofkan ajnabiga ah adiga kaligaa kuma dhegeysanayo, xogtiisuu helayaa, siyaabo kaloo macluumaadku helayaa, qaabo kaloo wax ku darsaya. Marka waxa aad sheegaysa, at least haddaadba ajnabigii huraynin, inaad u tagto, aad wax u sheegto. Maba la dhaafayo Soomaalida, dee meel kaloo loo dacwoodo ma leh, sababtoo annaga systemkeena iyo dowladnimadeenna hadday ahaa lahayd mid aan check and balancegooda oo shaqaynayo, oo baarlamaanka iyo baarlamaanku awood u leeyahay inay xukuumadda la xisaabtamo, garsoorka uu madax bannaan yahay oo hay'ad madax bannaan uu yahay, haddii cid dadka markay takrifalaan madaxda heerkii rabaana aadaane meel check and balance haddii jiri lahayd, way ficnaa lahayd ama isdheelitiraysa. Marka haddii aad ba iska dhaafi kartana, way ficnaa lahayd inaad u dacwooto ama aad dad kale wax uga sheegto. Haddaada hurayninne, macnihii uun ha ku dheelin magaca sumcadda safiirada. Inta badan dalka sumcaddiisa ha ku cayaarin. Safiirada inta badan markay tagaan waxay ka qoraan dalalka. Marka waxaan akhriyey dalal badan ay tageen safiiro waxay ka qoreen, oo sidan oo kale dadka colaadaha kasoo kabanaya, Afghanistan hadday tahay, safiiro badanoo wax ka qoray, Lubnaan hadday tahay, Ciraaq hadday tahay, Congo hadday tahay. Safiirada marka buwaagta aan aadka u xiiseeya kamid tahay markay ka tagaan meelaha conflictiga ka jiro. Weli ilaa hadda ma arag safiir Soomaaliya experiences ama aragnimadiisa ka qoray runtii, laakiin inta badan waan la sheekaystaa intooda badan markaan arko. Marka waxaan kula tali lahaa inaan ogaano kow qofka ajnabiga saan ula mucaamalayna, xataa guud ahaan horta bal inaan aan falsafadii aragti aan ka leenahay oo qofkaan aanan dhihi karin. Horta waa inaan ognahay arrimaheena faraha kala bax, sababtoo ah gurigeennaa ballaqan. Guri ballaqan marka cidaa ka celi karta male. Xuduudaha dalkeena ee bad iyo beri iyo cerya dhul iyo awood ciidan iyo dowlad haysata awoodda muquuninta ama monopoly of violencega oo dalkeeda xukuntaa ma hayno. Irdaheyna meeshii rabaa laga soo geli karaa, waa ballaqan yihiin. Marka cidaad ka celi karta horta ood ka xiri kartaa ma jirto, oo tabartaas maba jirtaba. Midda labaad, inaan iska dhaafno dacwada, oo haddii xataa aan dad wax kala hadlayno uun waxqabad iyo inaan fahamsiino baahideenna iyo dalkeenna sidii inay wax ugu qabtaan ay muhiim igu yihiin, oo keliya aysana baahi keliya meesha ooline, fursadaha dalkan yaalla oo looga faa'iideysan karo haddii maaragtay xasilooni iyo nabadgelyo, stability loo helo, in ay dalkanu yahay dad opportunity iyo fursado ay yaalaan oo laga faa'iideysan karo. Sababtoo ayaga naftooda way garanayaan waxay meeshaan usoo dhoobteen inay dalkan Soomaaliya ugu mashquulsan yihiin, inay intaasoo safaaradood ay u joogto, inta maalin kasta safiir cusub oo madaxda warqadaha ugu dhiibaya madaxweynaha. Waxaa waaye inay dan ka leeyihiin dalka. Waaye meesha aan ku naallaa dan laga leeyahay, dalkaa dan laga leeyahay. Marka waa inaan ognahay marka in oo taas aan la socon. Waxaa kaloo iska daynaa inaan dowladaha isku mar haddaad ajnabi la hadlayso ha isbabar dhigin. Hadda ka hor nin dhanoo ra-iisul wasaaraha waxaan dhageystay waddanka Ingiriiska xarun cilmi baaris ka hadlaya. Marka waxyaalaan ka naxay waxaa kamid ahayd, wuxuu yidhi dalka Turkiga waa dalka keliya si daacadnimo ah oo ikhlaas ku jiro noo caawiya. Marka nin diblomaada wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ka tirsanaya ag fadhiya wuxuu yidhi, Cabdi, ra-iisul wasaarihiina mausan ogeyn in 300 ilaa 500,000 oo Soomaaliya ay Britain ku nooshahay, oo lacagta ay gadaal ugu diraan dadkooda 600 oo milyan ay gaarayso sanadkii. Donorka labaad ee ugu deeqda ugu badan Soomaaliya siiya markii America laga tagay inaan nahay mausan ogeyn, uu dhahay, markii uu wadankeena gudihiisa uu dowlad kale leeyahay, dowladdaasa si ikhlaasa noo caawisay. Marka dowlad dowlad kale laguma agamaano. Haddaad rabto dowladdaas markaa la joogto ayada amaan, laakiin inaad dhahdo qoladaas keliya na caawisa ama qoladaas waxay noo caawiyaan. Qof kaloo madaxo waxaan dhegeysta leh, dowlad hebel waxay noo caawisaa because islaamnimada. Adduunka wax islaamnimo isku caawiya ma jira, adduunka masaalix baa la isku caawiyaa. Marka waa inaan fahanaa sida ay tahay cilaaqaadka diblomaasiga ay markaan la macaamilayno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?